Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, waxa uu saldhig boolis ka dhagax dhigay deegaanka Dheliyaley ee gobolka Togdheer, halkaasi oo uu kula kulmay waxgaradka, cuqaasha iyo guud ahaanba dadka deegaamadaasi oo uu horkacayo jiif caaqilka guud ee deegaamadaasi, Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe, iyagoo guud ahaana wafdiga wasiirka ku qaabilay niyad same. Mashruucaasi nabadgelyada ku saabsanaa ee saldhigga booliiska ayuu guud ahaanba ku tilmaamay wasiirka iyo barasaabka iyo guud ahaanba taliyaha qaybtu inuu yahay mashruuc aad u ballaadhan oo muhiimad gaara u leh deegaamadan. Intaasi kadib waxay mashaariic kale ka dhagax dhigeen tuulada Dhagax Dheer oo iyaduna ka tirsan deegaamada gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig, Saleebandheere, ayaa waxa uu isaguna si guud u sharaxay muhiimadda gaarka ah oo uu leeyahay saldhigga booliiska ee laga dhagax dhigay tuulada Dhagax Dheer.
Uu kow ka yahay marka amni la helo yaa horumar la helaa. Jumhuuriyadda Somaliland waxay ku hormartay amni, amni bay ku hormartay. Marka amnigii qayb ka mid a oo saldhiggii baa laydin dhisaya ka qayb qaadanaya. Halkan qofka laga qabto uma dembiga galaa dee ilaa Balidhiig baa la wadi jiray, ilaa Balidhiig ayaa la wadi jiray. Inta ciidanku soo socdana hawl bay ku ahayd. Ninka halkaa ku xidhanna makhraatiyadiisa iyo dacwadiisa loo soo ogaa aad iyo aad bay u adkayd. Laakiin imanka waxa weeyaan waxay noqonaysaa qofkiina halkan lagu xukumo, makhraatiyadiisa hor joogo, maxkamadda degmaduna ugu timaado ayay noqonaysaa, insha Allahu.
Oday Faarax Xadhigle iyo sidoo kale guddoomiyaha tuuladaasi Dhagax Dheer iyo odayaal iyo waxgarad kale ayaa iyaguna xukuumadda Somaliland ka mahad sheegtay mashaariicdan guud ee ay maanta ka dhagax dhigeen, iyagoo guud ahaana rajeeyey in si deg dega loo dhammaystiro. Intaasi kadib waxaa munaasibadan lagu soo bandhigay urur la yidhaahdo Guryasamo oo mashaariic aad u tiro badan deegaamadaasi ka fuliyey, kaasi oo ay iska kaashadeen dad deegaamadan u dhashay oo qurbajoog ahi. Haweeney lagu magacaabo Khatra Cali Togdheer ayaa iyaduna deegaamada Dhagax Dheer iyo Dheliyaley dhallinyarada isboortiga waxay ku wareejisay qalab ciyaareeda. Madaxa imtixaanaadka qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daa'uud Garhweyne, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in guud ahaanba deegaamadan ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare diirad gaara ay ku eegi doonto, islamarkaana ay tixgelin doonto baahiyahooda asaasiga. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Cabdi Muuse ayaa iyaguna gebagabadii munaasibadan ka hadlay.
Waxaan inii ballan qaadaynaa marka dhagaxaa la dhigo ee saldhiggaasi dhammaado inaannu ciidankii bilayskee ka hawlgeli lahaan aanu keenno, waayo haddaanan amni lahaynin, amni haddaan lahaynin, waxaa ma jirayaan.
Mar keli haata lama wada qaban karo. Ummadda reer Somalilandna in badan oo inila mid ah iyo in badan oo inaga liidata meelaha fogfog dee way jiraan. Waad u adkaysanaysaan wixii inaga maqan, waana laydiin maqan yahay.
Waa nasiib wanaagsan tihiin. Waxaanan leeyahay waa la sameeyaa wax farakuhaynta iskuulka iyo sidaa raggii iiga horreeyey ay sheegeen, daryeelka macallimiinta, wixii tabartiina idinkiiyo qurbajooggiinu la kaashadaoo si aa u heshaan macallimiin taliyo leh oo barbaarisa ubadkiina oo soo saarto midho wanaagsan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad idinkuna doorkiina ka qaadataan.
Waa Cabdisataar Sabri, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Dhagaxdheer, gobolka Togdheer.